Shirka go-aanka looga gaarayo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacda ayaa dowlada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada maanta uga furmaya Dhuusamareeb, iyadoona madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay isku mari waayeen xalay qaar kamid ah qodobada la filaya in maanta shirka looga hadlo. Waxaa wararkaasi la socda warsoo saaraheena Subax Maxamed Cabdi. Soo dhawow, bal dhageystayaasha uga warbixi shirka la filaya in maanta madaxda dowlad goboleedyada iyo dowlada dhexeba uu uga furmo Dhuusamareeb, iyadoona dhammaan madaxdu ay ku sugan yihiin magaaladaas.
Waa mahadsantahay, Shukri. Waxaa shirka maanta la filayo inuu furmo Dhuusamareeb ka horeeyay shirar ee shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore si gaargaar ah iyo si guudba u dhex marayay madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirarka guud waxay soo bilowdeen shalay qeybtii hore, iyadoo ilaa iyo mar kale gelinkii dambe ee shalay la isu soo laabtay ilaa xalay la isla gaaray. Ka hor waxaa jiray shirar gaargaar ah oo madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii uu tegay magaalada Dhuusamareeb uu la qaadanayay madaxda kala duwan ee ku sugan shirkaasi, sida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shirarka gaargaarka iyo kan guudba waxaa lagu go-aansanayay qodobada hortabinta u leh shirka maanta la filayo in Dhuusamareeb uu ka furmo, oo isugu jira dhammaynta khilaafka ee u dhexeeya heer federaal, heer dowlad goboleed, iyo sida loo soo celin lahaa wada shaqeyntooda oo ay gaabis ahayd ama aanay jirin mararka qaar, taas oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba ku go-aansan doonaan dariiq la marayo oo ah nooca ay u wada shaqeyn doonaan labada dhinac, maadaama labada dhinacba kala tabasho iyo is-eedeen sanadihii lasoo dhaafay ay uga soo dhammaatay intii ay wada joogeen. Waxaa sidoo kale shirkan miiska saaran arinta ugu weyn ee ah doorashada Soomaaliya, oo Villa Soomaaliya warar aanu helayno ay sheegayaan, gaar ahaan madaxweynaha, inuu weli ku adkeysanayo in madaxda halkaasi ku sugan oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in ay la qaataan sida uu isaga dareemayo oo ah in doorasho qof iyo cod ah wadanka lagu qabto, inta lagu gaarayana ay dowladdan sii shaqeyso, sida ay guddiga doorashada madaxa banaanba ay hore u codsadeen oo baarlamaanka ay ka dalbadeen in la tixgeliyo duruufaha wadanka ka jira iyo dalabka dowladda iyo rabitaanka sida ay Villa Soomaaliya isticmaalayso shacabka, oo ah in codka iyaga loo celiyo, qof iyo cod doorasho ahna wadanka lagu qabto. Taasi waxaa diidan madaxda dowlad goboleedyada. Sababaha ay ku diidan yihiin horena waa u sheegeen, warar ku dhadhowna shirkana waxay sheegayaan inay tahay inaanay suuragal ahayn doorashada waqtigeeda ku dhacda, muddo kororsi hay-adaha dastuurigana ay keeni karto khilaaf dastuuriga ama mid amni. Si taas looga gudbina ay muhiim tahay in madaxda hadda fadhiga leh ay iyagu go-aan ka gaaraan doorasho waqtigeeda ku dhacda, la isla ogolyahay, madaxda dowladda dhexe gaar ahaan madaxweynahana uu aqbalo. Ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegayaa inuu gadaal ka riixayo in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, ugu yaraan dhinacyada shir kalena ay nuuc doorasho ay raali ka yihiin meesha ay kasoo baxaan. Waxaa xusid mudan in magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan tahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey. Inkastoo aanay saameyn muuqata shirka ku lahayn, haddana waxa ay joogtaa magaalada. Waxaa suuragal ah in shirka maanta ee dabcan is aragyadii qodobadii ugu waaweynaa ee laisku soo waafaqi lahaa ama la isku diidi lahaa xalay iyo wixii ka horreeyay ay qabsoomayeen. Maanta waa un in khudbado la jeediyo hadduuba shirka furmo, iyo in waxyaabihii ugu yaraan la isla gartay in madaxda heer federaal, heer dowlad goboleed ay miiska soo saaraan, kadibna halkaasi lagu muujiyo go-aanka madaxda guddiga doorashooyinkana ay halkaasi wax go-aana kasoo qaataan, halkaasina ay doorashada ku dabaqaan. Haddii la isla garto in doorashada waqtigeeda la dhaafiyo oo iyaguna xaalad kala furaysa oo ah in guddiga 13-ka bilood ay codsadeen haddii madaxda heer federaal heer dowlad goboleed ay isla qaateen la qaato, waxaa meesha ka baxaysa sharciyadda uu ku shaqeynayo guddiga doorashada oo waqtiga kaga egyahay July 2021. Waqtiga guddiga ay codsadeen 13-ka biloodna waxay ku dhammaanaysaa Augusto. Meeshaas hal bilood oo gaab ah imaanaya, iyagaa dabcan go-aan ka gaari doona, ama waxaa laga tashanayaa guddiga inay sii shaqeeyaan iyo guddi cusub ee kumeel gaar ah
guddiga doorashooyinka hore u sheegeen doorasho qof iyo cod ah haddii la qabanayo in waqti dheeriya loo baahan yahay.
Dabcan laba nuuc ay soo bandhigeen, midna waa 9 bilood, midna 13 bilood. Tan 13-ka bilood haddii la isla qaato, waxaa meesha ka baxaya sharciyadda guddiga. Haddii aan tan 9-ka bilood la isla qaatana, Waxaa shaqeyn kara guddiga oo weli waqti ayaa u harsan ay doorashada ku qabtaan. Waxaase ka horeeya in marka hore la isla qaato nuucyada ay guddiga soo bandhigeen ee doorasho, iyada oo madaxda heer federaal, heer dowlad goboleedna qodobada qaar ay isku mari waayeen ay ahayd in doorashada qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay dooneyso madaxweynaha lagu ajiibo, iyo in dowladda federaal, dowladaha xubnaha ka ah qodobada ay soo bandhigeen oo ku aadan in ugu yaraan nooc doorasho oo tantii ka horeysa 2016 wax un laga bedelayo ama lagu kordhinayo ama laga dhimayo in ay isu raacaan si doorasho waqtigeeda ku dhacda dalka ay uga dhacdo.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaal. Wuxuu ahaa warsoo saareena Subax Maxamed Cabdi oo la socday ee shirka maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Waxaynu wax ka weydiinaynay shirkaasi, weliba kulamo kale oo goongooni ah oo ay qaateen madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wax ka qabteen. Warkaasi waan usoo laaban doonaa. Markaana khasaare ayaa ka dhashay dhismo dabaq ahaa oo xalay kusoo dumay dad deganaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Cali Xasan Cali ayaa inoo hayay faahfaahinta warka.
Dad badan ayaa laga soo badbaadiyey guri dabaq ah oo kusoo dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir kadib markii gurmad ay sameeyeen kooxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan ilaa 17 ruux uu kusoo dumay guri qadiimi ah oo ku yaala degmada Xamarweyne. Waxa uu sidoo kale sheegay in ilaa lix ruux dhaawac looga soo saaray dhismaha dumay, kaasoo mid ka mid ah uu dhaawaciisa culus yahay. Waxa uu sheegay in dadkaasi loo qaaday isbitaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Sababta ayuu ku sheegay gudoomiye Cumar Filish inay tahay roobkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeeshay degmada Xamarweyne.
Bulshada gobolka Banaadir waa uga mahad celinaya dadaalkooda inay mar walba maamulkooda ay garab taagnaadaan oo sida ay hadda noo caawimayaan nooc sii caawimaan ayaan ka codsanaynaa. Dhinaca kale, caawa roobabkii iska daba socday dartood waxaa dumay guri saddex dabaq ah ayaa degmada Xamarweyne kusoo dumay. Gurigaas dad badan ayaa deganaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidka degdega ah, dabdamisyada iyo ambalansooyinka, baalooyinka, foorliifyada, kulle waxaa meesha la isugu tegay maamulka gobolka wixii hadda Xamar joogay. Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo shan qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud taalada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo haweeney da-ah ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11-kii iyo barkii ama 5 saac bar habeenimo, qofbasi u yaqaan. Marka taasi waxay ka mid tahay marka khasaarooyinka ay roobabku ay keenayaan magaaladan, yacni dhismooyinkooda qadiimka ah. Yacni mar walba waxaa ka dhaca Xamarweyne, Shangaani, markaan oo kale, yacni inay guryaha soo dumaan. Guryuhu waa dadaa ku nool, qaar kale ayaa mataqaanaa ay degan yihiin dad barakacyaala meelaha qaar Xamar.
Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha inay wax ka qabanayaan biyaha fadhiya wadooyinka iyo kuwa ay jareen roobabka maalmihii lasoo dhaafay ka daaya caasimadda.
Runtii maalmahan sida aad ka warqabtiin roobab isdabajooga ayaa socda. Roobabkaasi waxa ay jireen wadooyin badan oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Runtii caqabado fudud ma ahayn, laakiin nasiib wanaag si nafur ah ayaa mataqaanaa looga shaqeeyey. Meesha hadda aan joogo dhowr jeer ayay buuxsantay isbuucan iyo isbuuci lasoo dhaafay gudihiisa. Marka waa Ilaahay mahadiis roobabkaa socda. Marka roobabku nacfi badanna way leeyihiin, khasaarooyin waa leeyihiin. Marka khasaarooyinka roobabku ay keenayaan oo ay ka mid tahay in guryaha ay ku dumaan, ay ka mid tahay in dad waxyeelo ku noqdo, ay ka mid tahay waddooyinka inay xirmaan ama ay raf noqdaan, waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waa khasaarooyinka roobabka keenayaan. Runtii marka in muddo ahba roobabka iyo daadadka iyo mashaakilaadkaas way nagu soo noqnoqonayaan, laakiin mar walba annagoo kaashanayna bulshada gobolka Banaadir ayaan u babac dhigaynay. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay. Maantadan hadda meelihii muhimka ahaa, waddooyinka muhimka ahaa dhammaantood Waa laga nadiifiyey biyihii, si caadi ayaa loo mari karaa.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka da'ayay roobab isdaba joog ah oo daqiiqad daqiiqad u da'ayay, waxaana roobabkaasi ay jareen wadooyin badan, iyadoo ay jiraan wadooyinka qaar oo ay biyaha fadhiyaan iyo xaafado goodoon ugu jiro wadooyinkii loo mari lahay biyaha fadhiyaan aawadeed. Mana jirto wax ay ka qabteen maamulka gobolka Banaadir caqabadahaas jira.
Qatar iyo Turkiga ayaa la sheegay in dhalinyaro Soomaali ah ay u adeegsan doonaan dagaalka ka socda Liibiya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta warkaa ku aadan.
Booqashadii lama filaanka ahayd ee wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar oo ku tegay dalka Qatar dhammaadkii toddobaadkan ayaa muujisay in Turkigu uu doonayo inuu xoojiyo dagaalka ka dhanka ciidanka uu hogaamiyey Jenaraal Xaftar ee dalkaasi Liibiya, islamarkaana dagaalka ay ka qaybgeli doonaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay tababaratay dowladda Qatar. Akar waxa uu magaalada Dooxa kula kulmay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamaad Al Thani. Faahfaahin kama bixin warbaahinta dowladda Qatar, ayaa lagu sheegay warbixinta wargeyska lagu magacaabay Libyan Review oo soo xigtay xubno ka mid ah dowladda Liibiya. Ciidanka ayuu ku sheegay wargeyska Libyan Review inay yihiin ciidamo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay si gaar ay u tababaratay dowladda Qatar, islamarkaana u badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqday ciidanka Qatar, iyadoona howlgalka ciidankaasi lagu soo xareeyay uu socday ilaa iyo 2017-kii ilaa iyo sanadkan bilowgiisii 2020-ka. Booqashada ayaa timid xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Liibiya ee caalamka aqoonsan yahay ee fadhigoodu yahay magaalada Tripoli oo ay taageerayaan Turkiga iyo dagaalyahanada hubeysan ee dowladda Qatar ay tababaratay ee Soomaalida ah iyo sidoo kale ciidamada Turkiga ay kusii jeedaan magaalada Sirta oo ah magaalo istaraatiiji ah. Turkiga ayaa u diray gantaalo iyo qoryaha isqarxinta loo adeegsado gudaha Syria si isugu soo diyaariya si uu ugu soo wareejiyo dhanka Liibiya. Wargeyska Millet Turkiya ayaa sheegay Axaddii lasoo dhaafay. Qatar iyo Turkiga ayaa qabtay wadahadallo maalmo ka hor markii Pentagonka Mareykanka uu soo saaray warbixin ay ku sheegayso in Turkiga ay u dirtay inta u dhaxaysa 3000 ilaa iyo 4000 oo askari dalkaasi Liibiya si ay dagaalka qeyb kaga noqdaan. Turkiga iyo Qatar waxay noqdeen xulufo u dhow gobolka iskaashiga Liibiya iyo dagaalka Suuriya. Masar oo ay weeliyaan Ruushka iyo iskutaga Imaaraadka Carabtana waxa ay taageerayeen hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Liibiya Genaraal Khaliifa, waxaana dhammaantood ay uga digeen inay ka jawaabi doonaan iskuday kasta oo lagu qabsanayo magaalada Sirta oo istaraatiijiyad ah ama sidoo kale magaalada kale Aljufa oo hawada saliidda Liibiya muhiim u ah, faragelin militarina aan la aqbali karin.
Madasha xisbiyada qaran ayaa war ka soo saaray xaalada ka taagan degmada Afgooye. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xaalad bili-aadinimo ay ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Madasha xisbiyada qaran ayaa shir ay ku yeesheen qaab muuqaal ah waxa ay fariin xasaasi ah oo la xiriirta xaalada fatahaada dalka la wadaagtay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Madasha xisbiyada qaran ayaana dowladda Soomaaliya ka dalbatay in si deg deg ah loo caawiyo shacabka magaalada Afgooye. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in qeyb ay ka qaadan doonto gurmadka dadka ku dhibaateysan degmada Afgooye. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaana lagu sheegay in kumanaan qoys ah oo ku noolaa degmada Afgooye iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose ee saameyn ba-an ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Degmada Afgooye ayaana la sheegay inay ka barakaceen 300 oo qoys, halka tuulooyinka Irdoole, Balow, Jambuluul, Mareerey, Sabiib iyo Caanoole ay guryahooda ka baxeen 1500 oo qoys. Dhinaca kale, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in saameynta ee fatahaada webiga Shabeelle ay ka dhalatay saameyn bini-aadanimo.
Roobabka xilligii hagaa oo batay, roobabkaas waxay sababeen fatahaado iyo barakac, waxay abuureen xaalad bini aadamo aada u liito. Meelaha ugu badan ee ku fataheen waa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, afar xaafadood ay kala yihiin Dhagaxtuur, Baalguri, Doylaaw iyo Beerta Imaaraadka iyo tuulooyinka kale ku hareersan ee degmada Afgooye, sida Balbaaley, Baalow, Jambaluul, Mareerey, Sabiib, Caanoole iyo meelo kale la filayo. Dhinaca Shabeellaha Dhexe ayagana fatahaado kale ka dhaceen degmada Balcad. Dad badan ayaa ka barakaceen tuulooyinka ugu dhow deegaankaas iyo degmada Cadalle.